Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Murtaana halkan naga daawasa waa kanaalkan Areera Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saar kanaalka, muuqaalka noo like gareey, share gareey, la wadaaga asxaabtaada, ehelkaaga, qaraabadaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Si kastoo ahaataa, asxaabteeda qaaliga, mar labaad in muuqaal cusub, muuqaal baan rabaa halkaasi oo ah muuqaal imika aan jecelahay in baraha bulshada soo galay isla daqiiqada ka hor ama isla waqtigan xaadirkan idinla hadlayaba. Bal muuqaalkaas wuxuu ku saabsan yahay iyo wax walba oo inoo xambaarsan yahay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Si kastoo ahaataa, asxaabteeda qaaligay, muuqaalkaasi waxa weeyaan fanaanka caanka ee Maxamed Saciid Biike ood wada garanaysaan, oo ah fanaanka ugu da-da weyn ama wada ugu da-da weyn yaanan odhanin, dadku da-dii kale moodeen ugu da weyn. Markaa wuxuu ugu da weyn fanka iyo suugaanta, waayo waa fanaan mulxamiista, sometimes erey samaysta, oo adigu amar xasil aan odhan karo waa fanaanka keliya waqtigan xaadirka ugu heesaha badan leh ee fanaaniinta ku jira. Dabcan fanaankaasi ayaa wuxuu aasaasay koox cusub ayuu aasaasay. Warsoodii ku ogaan Xidigaha Geeska ku jira. Xidigaha Geeska 60kii baa ugu dambeysay. Isaga iyo dadkii isku marka tagay waxaa ka mid ahaa Nimcaan Hilaac, Xamda Kuwiin, Allahu mustacaan, Khadar Cabdi Silimo. Fanaaniintaas oo dhan way ka diga rogteen. Sidoo kale imika waqtigan xaadirka kooxdu aasaasay waxaa ku jirta fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan taa lafteed tusaysaa in ay ka baxday oo ay ka tagtay kooxda Xidigaha Geeska, maadaama oo ay ka mid tahay kooxdan uu sameeyey Maxamed Saciid Bike. Haddaba aan idiin soo ururay, asxaabtayda qaaligay, fanaaniintan uu aasaasay Maxamed Saciid Bike ma fanaaniin imika cusubba, ma fanaaniin imika fanka kusoo biirtayba? Waa maya, waa fanaaniin qadiimiya, waa fanaaniinta ugu mug iyo miisaanka culus ee Soomaali waqtigan xaadirka ku jira. Bal fanaaniinta aan midhiya laba ka soo qaadan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa kow ka ah oo aan aad iyo aad halkan uga salaamayaa Cabdicasiis Galaaji. Waad garanaysaan, waxa weeyaan fanaan aad iyo aad u qiimo badan, heesihiisa iyo laxankiisa mar walba isagu isdaba wada. Waa fanaanka keliya ta heesihiisa hees kasta uu qaado uu laxanku isagu saarto. Kaas waa kaa. Kalabaad waxa weeyaan Dayax Dal Nurshe. Waad aragtaan halkaana Muqdisho ka daray. Dayax Dal Nurshena waxaad ogsoontahay inuu joogo magaalada Muqdisho, oo waxaan filayaa Maxamed Saciid Bike inuu localnimadii ka baxay dabcan, oo uu noqday nin international oo toddobada qaaradood ee adduunkaba kolba mid u ridayaba ama shanta qaaradood ee adduunka. Okay, waxa weeyaan oo kale ku jira fanaanka Iidlayare oo aad wada garanaysaan oo jooga dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, oo ah fanaan reer Islii ah. Fanaankaasi oo badankiisu soo qaada heese hore oo dad hore ay lahaayeen. Markaas fanaankan waxaa loo yaqaanaa fan nooleeya dabcan. Kaasna waa kaas. Sidoo kale isla Nairobi aan kusii soconno, waxaa ka mid ah Iqrayare oo ay saaxiib la xamiye yihiin oo ay isku dhow yihiin, marna laisku xaman jiray Iidla Yare, oo isagu markii dambe warka cad inoo sheegu yidhi Iqrayare waa qof walaashaya oo markaa waa qof aan dan naga dhaxayso. Okay, si kastoo ahaato, bal aan sii soconno. Waxaa ka mid ah fanaanka big legendka ee aad wada garanaysaan, Nimcaan Hilaac, oo isna waqtigan xaadirkaa jooga dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Ohio, Columbus, oo ay noqotay heestiisii cusbeed uu soo qaaday heesaha ugu daawashada badan leh ee sida waqtiga degdeg ah ku gaadhay dhowr milyan. Dabcan fanaankaasna iminka iskuma cusba, isku koox bay soo wada ahaan jireen, waxay kusoo wada jireen kooxda Xidigaha Geeska, labadooduba ahaayeen hormuudka kooxda Xidigaha Geeska. Okay, aanu ku socona, asxaabteeda qaaligay. Yaa maqan, yaa tabaysaan? Waa kuma ka maqan ayaa tabaysaan? Aan idinka dabageeyo. Sidaan hore idinku soo sheegay, labada hablood waa Qareerey iyo Ugbaad Aragsan. Labada hablooda waxa uu shaaciyay Maxamed Saciid Bike jira, inkastoo aan ka cudur daaranayo in ahayn muuqaal uu ku baahiyey, laakiinse ila wareedyo xogogaala oo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan inuu kooxdan soo wado, uu dhowaana insha Allah ku dhawaaqi doono ilaa beri ilaa saa dambe. Okay, waxaa ka mid oo kale kooxda uu aasaasay walaalkeen Maxamed Saciid Bike. Waxaa ka mid ah, aan idinka dabageeya asxaabay qaaliyey, saan idinka sheegin, Nimcaan Hilaac, Ugbaad Aragsan. Sidoo kale isaga laftiisu waa ka mid. Waxaa kale ku jira fanaan aada u weyn oo garanaysan, Dayax Nurshe, Ilayare, Iqrayarey, sidoo kale Iskilaaji. Adigu waa dad aad iyo aad u waaweyn, asxaabteeda qaaligay. Marka Maxamed Saciid Bike waxaan filayaa inuu ka baxay localnimadii oo uu rabo inuu baalaha baasha u ballaadhiyo oo fanaaniin badan oo shanta qaaradood ee adduunka ku kala nool isku keeno. Marka halkaas waxay nooga cad Maxamed Saciid Bike inuu rabo fanka Soomaaliyeed inuu kor u qaado. Ani ahaan waxaan u bixinayaa kooxdan, haddii ay noqoto aragtidayda, New Waberi. Dabcan koley maadaama yihiin fanaaniin aad iyo aad u mugya miisaan culus oo gobolladoo dhan kasoo jeeda amaba Soomaali badan mideeyey, sida Muqdisho, reer Nairobi, Hargeysa oo dad Maraykan joogaan, qaar Ingiriis joogaan.
Qaar ay joogaan, Allah mustacaan, magaalada Hargeysa gudaheeda. Marka maadaama ay yihiin fanaaniin badan oo baalaha markaa Soomaalida ka socda, waxaan odhan karaa waxa weeye New Waaberi. Aan inaga dabageeyo New Waaberi waxaan ugu bixiyay baa waxay tahay, Waaberi waxay ka koobnayd fanaaniin aad iyo aad iskugu dhafan oo aan gobol keliyata ama gobolo keliyata kasoo jeedin. Waxay kasoo jeedeen gobolada waqooyi, gobolada koonfur bay kasoo jeedeen, sidoo kale gobolada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo jeedeen, NFD bay kasoo jeedeen. Marka adigu dad badan bay ahaayeen. Sababtan Maxamed Siciid Biika u aasaasay baan waxaan filayaa inay tahay inuu kor ugu qaado fanka Soomaaliyeed. Intii uu tuhmayay, uu tahlayay lahaa fanaaniintan ayaa fanka Soomaaliyeed soo nooleyn karta, ayuu kusoo daray kooxdan uu aasaasayo isagu Maxamed Siciid Biika. Si kastoo ay ahaato, fanaaniin badan baa jira oo mug iyo miisaanle oo uu ka tegay, sida Suldaan Seeraar Guhaad. Inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan fanaaniin kaga soo darin, laakiin waxaan filayaa inay kuwaasna jiraan uu kusoo daray, oo aan xitaa haddii aan kusoo daran anaga xasuusino ale Maxamed Siciid Biika iyo bal iyagana inaad qayb ka siiso aad iyo aad bay muhiim u tahay, maadaama aad doonayso shanta Soomaali meel kastoo adduunka ay ka joogaan inaad fankooga midayso. Okay, fanaaniintu qabiil ma laha, fanaaniintu qoloqolo ma laha, fanaaniin waxaa mideeyay walaaltinimo iyo isgarabsi iyo isgaashaan, inay iyagu isku ahaadaan, ay lahjadan ama luuqadan ay ku heesayaan fankeeda kor ay u qaadaan. Marka waxaan filayaa inuu isagu halkaasi ka fikray. Ugu dambeyn, asxaabteeda qaaliga, ma jecla inaan muuqaalka sii dheereeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaan filayaa muuqaalkan iyo muuqaalo aad iyo aad u tiro badan in laga soo sameyn doono isla kooxdan uu asaasay Maxamed Siciid BK. Kooxda magac looma bixin baa loo raadinayaa. Haddii ifan xitaa adiga ay kusoo gaadho oo aad muuqaalkaygan daawatan, waxaan jeclaan lahaa wixii loo bixin lahaa ama magacii loo bixin lahaa inaad xagga hoose nagula wadaagto. Ani ahaan waxaan bixiyay New Waaberi. Ciddii ugu raacsanay ugu raacsaneele New Waaberi ha loo bixina waa axsan. Ciddii magac cusub bixinaysaana waxaan leeyahay welcome. Marka insha Allah Maxamed Siciid BK na hadduu muuqaalkan daawado, taladan usoo jeedinayna waxay tahay inaad shanta qaar, shanta Soomaali meel kastoo adduunka ay ka joogaan, fanaaniintooda aad inta ugu lejinsan ee ugu codka macaan ee aad ku tuhmayso fankooda inaad haayoha isku keento. Ugu dambe waxaan ka tegayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabtada qaaligay. Hadda koowaad waxaa iskale idinka oo halkan isoo gaadhsiiyey oo aad iyo aad in badan ila soo shaqeeyey, fikirkaaga iyo aragtidaada quruxda badan intaasoo dhan aad xagga hoose nagula wadaagaysay. Sidoo kale sida aad noo dhiirigelisay, aad leedahay hore u soco, hore u soco, midhka yar iyo midh iyo laba iska xunxun mooye, markaana hayoha dhagaha looma raariciyo. Markaasba intuu wax iga sheeg lagu xanto, ha lagu xanto, lagu xasuusto baa ka horeysa. Haddii aadna xasuusatayba waadna xasuusan tahay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, nacab iyo kuwii na taageeree yani ku kalsoon wararka aan soo gudbinay, aan idiin soo bandhignaba. Waa inay muuqaalka muuqaal ku xigaynu ku kulanno. Intaanad kanaalka ka bixin, haddii aad halkan soo gaadhay muuqaalka uu marayo, subscribe noo saar kanaalka, muuqaalka noo like garee. Like-taadu waxay naga caawinaysaa inay more view helo, inay dad badan ay daawadaan bay like naga caawinaysaa. Soo meedaan karo. Waa inay muuqaalka muuqaal ku xigaynu ku kulanno. Waxaan ka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.